Baan ku sameeyey.
Inaadeer maya, ikaad inaadeer dama da runtaan idin sheegna, inaadeer ikaad, eeg eeg, inaadeer qiyaali Horta bal ikaad, inaadeer eeg, inaadeer ikaadi de adaa keenaye, adaa meesha keenaye.
Hadalka jilicsan iska ilaali.
Anu mabda baan ku maxaad ku dhimanaysaa? Maxaad ku dhimatay?
Kaa hadlay.
Dee qadiyadaad ku dhimatay soo kuwa ilma de walaal, qadiyadaad ku dhimatay maxaad ka faa'iiday? Ilma adeeradaaba dhur waa ku cunaya. Qadiyad baan ka hadlay, maxaad qadiyad ku dhimatay?
Kabtan isfaana halkaa inaadan anigu kuma odhan waan ku dilay.
Eeg
Waxaan ku uri anigu.
Eeg inaadeer, eeg inaadeer, iyarkaadi kengiyow aan ku fahansiiyo. 100 baa tiriya 5000 boqolaal milyan hadday kaa dhintaan xitaa, eeg, wax macnaa ma keenaysid. Waayo qofku inaadeer inaad hadda awal bood iska dhimanaysid, eeg, awal bood dhimanaysid. 5000 oo wiil baa dhintay. Maxay kaaga dhinteen 5000 oo wiil? Ma is weydiisay inaadeer? Ma dalkaad adigu lahayd? Ma deegaanka adigu lahayd? Shantaadii kun oo wiil maxay ku dhinteen? Maxay kaaga xidhan yihiin 500?
Aniga
Tore bay ku Dee walaal, toritoriga dhurwaa baa cunaye ku cunaye, kuwa kaloo dhurwaa ku cunana maxaad u keeni weydi?
xuduudda. Wuu saxeexay maalintu askari maalintu askari galuu saxeexay.
Inaad kaale eeg, dhegeyso, eeg, askarigu waxba kuu qaban maayo. Eeg, adigu nin habar jeclaa inaad eeg dhegeyso, eeg, inaad eeg dhegeyso, eeg biyo, eeg, kingiyow, kingiyow, anigu runtan ragga u sheegay inaad aan qiyaaliga ka bax. Adigu hadda nin habar jeclaa baa tahay, kingiyow, kingiyow, nin habar jeclaa baa tahay. Eeg, deegaankaagii baad ka carartood ka barakacda. Adaa inaad nabad beriyey, muxuu kuu qabtay askarigu? Muxuu kuu qabtay inaad ilmaadeeradaa baa ku dhammaaday, deegaanadaadii baa lagu gubay, adigaa lagugu dilay, ciidamaha kugu dul fadhiya, xoolahaagii baa daaqi waayey, naf iyo maalba waa lagu mooroduugay, burcaad gasha. Muxuu kuu qabtay askarigii? Askarigi muxuu qaban karaa walaal? Muxuu kuu qabtay askarigi? Muxuu kuu qabtay inaad muxuu kuu qabtay? Maalin walba 20,000 oo askariya Somaliland tababaraysaad arkaysay. Miyuu kaa celiyey? Miyuu kaa difaaci karaa wiilashaa timaha dhaadheer ku dul jooga? Muu kaa dul kiciyo kuwan timaha dhaadheer? Eeg inaad eeg, maya, qiyaas isu sheeg inaadeer, eeg, dhegeysada.
Dee meelka maad isku ilaalinaysaa?
De walaal, kingiyow, dhegeyso.
annagana dala waad karbaashtay.
Beenaan sheeg inaadeer, maya, waan siinaya, raggaa kalaan siinaya. Waxaan rabaa in doodayda anugu, eeg, doodaydu inaadeer way cadda.
50
Waxba inaadeer eeg, inaadeer ikaad aqayl horta inaadeer ikaad, eeg eeg eeg, caawa inaadeer inaad ila timaad dab horta inaadeer ikaad, eeg, horta inaadeer De horta muudgal inaadeer, eeg, inaad caawa horta ikaad inaad adigu Ingiriis maadan hayn walaal, dhegeyso, Ingiriis maadan hayn inaadeer.
ikaad wadda kaa mari.
Haddaad wax qabsan kartaa, awood leedahay, maanta xilliyaad ka awood badnayd walaal ma jirin. Eeg, maantaad walaal awood iyo ciidan iyo baawarba badnayd. Adigu Ingiriis shalay maa nin Ingiriis ku daba dhuumanaya baad ahayd oo koofiyad baclo Ingiriis daba socdo, Ingiriiska raashinka u sidaad ahayd. Waxaanu ku dagaalamayna ciidamada Ingiriis inaad erikaade, inaad erikaade, may ha qaylinin dee.
Reer Sool waa
Horta dhegeyso, eeg, riwaayadda yaraad inta beenta iyo riyada aad ku jirtaan rabaa inaan kuu sheego. Majeertaan baana daadihinaya, majeertaan, majeertaan walaal dhegeyso, majeertaan gidaarka adiga kugu gudban gidaar lamida baa ku gudban.
Siyaasadii ku soo celiyo bal raggaana.
Siyaasadaynu ku marka ragga kalaan siinaya doodee ilma adeerayaal intaad riwaayadda ka baxdaan dhegeysta.
Adigu kabtana dooda.
Maya, ninka maya, waar maya, inaad de maya, horta dhegeysta inaad ninka anu gantaal baan hadalka siinaya, dhegeysta. Haddaba labada qodob aan dooda kusoo gabagabaynayo.
Gantaala siinin, adeer geesi sii, adeer geesi. Adeer geesi.
Karabtarkusho dee meesha waa isku ilaalinaysaa inaad marka iska baashaada
Inaadeer may, inaadeer may, gantaal baan Ya may, ha qaylanina oo yar cay.
waa saas. Fiiri sida loo soo kala horreeyo si dadka, haddii kale meesha kaaga digno.
De maya, gantaal ba inaad kaa soo inaad eeg inaad
Igama horreyn de, igama horreyn walaal. Se iga horreyn.
Horta ma jeerteen horta yaa kaa soo horreeyey? Gantaal adiga soo horreeyey.
War walaal, igama horreyn, hal qof baa hal ani ninka darwiish soo array ugu horreeyey.
Sii daawaya. Sii daawaya haddaan gantaal kaa soo horreeyey.
Ina adeer waxa weeye horta dee Karusho baata dhan baa daldalmaysa hadalna dee haddii hadal wax tarayana dee haan buu buuxin leh.
Ku soco.
Horta hadal waxba tari maayo inaad maanta dhan ma jeerteen iyo Puntland baa hadda dhinac u rogaysa. Anugu kaagama soo hadeer waxa weeye dee anugu kaagama doodayno hadeer waxa weeye dee waa tolkaa. Adoo haddaad si u aragto oo cadownimo intaa leeg ilaa heerkaa maanta inaad hadba nin Hawiye ama soo saartay oo tidhaahdo ku socda oo saa sameeya oo waxaasay yihiin oo waxaasi waxa kaaga fiican shakhsiyadaada iyo qadiyadaada iyo emarkaaga inaad Farole hal hadal uu yiri ayaa intaas oo dhibaata u maraysa. Farole hadduu yiri Puntland SSC baa laga waqooyi bari baa laga jeexay, ma been buu sheegay? SSC Khaatumo waad samaysatay, halkaasaad waxaad tiri SSC Khaatumaan ahay, waa laguu daayey. Intaa soo oroday baa Xasan Sheikh intaa waxa weeye u tagtay, waxaa tiri gobolka Sanaag ha laygu soo daro iyadoo laysku ogey. Ma been buu ku sheegay Farole? Muxuu ka hadlay? Qodobo cadcad buu ka hadlay, wax la taaban karo ka hadlay. Faragelin bay ahayd caadiya waadix oo loo wada jeedo oo qadiyad yacni Puntland uu kula dagaalamaya. Ma cid baa SSC deeda ay kugu faragelisay oo ku tiri yacni faragelisay oo Puntland? Inaadan wuxuu ka hadlay gobolladii Puntland laysku oran jiray. Adigu maadaama aad dagaal gashay oo reer Puntland kula dagaal galeen oo nimankaa waqooyi aad la dagaalantay, haddii aad tiri codsatay anigu maamul baana oo intaydaasaan waa isku filanahay.
Iyadoo aan gobolkii Sanaag laga tashan oo taaladii sidii ahayd lagu soo celin kumeelgaarkii ku jira, waxaa tiri reer Sanaago soo yaac. Yaa ka dambeeyey marka? Farganta Xasan Sheekh kama dambeeya. Ukaada walaal, ukaada inaad ukaada inaad waa kulaanina maanta dhan hadlaysa, waad dhegeysanayna hal saac 2 saac baan fadhin. Firi qodobada waxa fi qofku waa inay wuxuu kala cad yihiin uu ka hadlayo. Halkaasaa arday waxaa tiri reer intuu mikrofon firdhiya qabsaday uu yahay reer Sanaagow Laascaanood keena isugu keena. Reer Sanaag yaa ka tirsan yihiin? Sow dastuur kuma jirin, sow qof iyo doorasho qof iyo coday kama dhicin, sow nidaam kuma jirin. Waxaa la rabaa nacaybka iyo in la kala saaro sharciga, in la kala saaro rabaa. Shirkan ka socda Kismaayo oo ay ka tashiga Soomaaliya oo Xasan oo dowladdii la habaabay oo waxa weeye aad ogtahay maanta Soomaaliya inaanay meelna aanay jirin oo haa walaa walaa haa walaa ay tahay oo burbursan oo maanta qabriyadii u dhacay oo dadkii cagaf geliyey ayaa laga tashanayaa sidii adeer waxa weeye Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Dadkii awalna ka talin jira unbaa ka talinaya mustaqbalkeeda. Ciday doonaan ha saareen, ama Hawiye ha saareen ama Daarood had la doorto, taasu micno ma ana qofka noo qabanaya. Laakiin qofka daalimka ah oo waddanka burburinaya, adeer, waddanka xaqu baan ku leenahay, waa ka qabanaynaa. Awood baanu u leenahay inaan kaga qabanno iyadoo fiiladu xiran tahay. Kabtan Ruushow, aad og tahay nin Hawiyaa inuu geli waayey ayaan anagu gallay. Warka hadduu laba yahay, hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Iyadoo fiilada Cabdiqaasim oo hor fadhiyo oo Hawiye Hawiye u diidan yahay ayaan anigu galay. Awood baan Cabdullaahi soo haysta, Allah naxariistay, awood baanu ku nimi, awood baanu ku joognay. Ma garat? Awoodtan awood baan waxaan u leenahay sidaanu shalay Xasan Sheekh u saaray inaan maantana ka tuuro laad kaga dhifano. Ciddaanu doono aan saaro, ama Deni ha fuulo ama Sheekh Shariif ha fuulo ama Farmaajo ha fuulo, cidda. Laakiin ninkan waa ka wareejinaynaa, waa go'aan aan qaadanay wey. Ma garata? Waayo lianna wuxuu kasoo horjeedaa federal systemki lagu heshiiyey ayuu kasoo horjeedaa. Federal systemkina haddii qofkii aan aqbalsanayn, Puntland waxay buddig u tahay federal systemka iyo nidaamka inay ilaaliso, inay iyada maamulkeeda ilaaliso, Soomaaliyana wixii ka dhex xerar ka dhexeeya ilaaliso, maadaama iyadu buddigo u ahayd Soomaaliya dib u soo noolayntii oo iyadu fiilad ay furtay oo sharci u Garowe 1 iyo Garowe 2 ay samaysay. Inay sidaas tahayna inaa idin horta sidii biyo keenan u laq. Nimanka waqooyi hadda caayaysona anigu ahaa ninkii maanta shalay meesha ka kiciyey. 2 bil baad la dagaalamaysay, maxaa iska kicin weyday adigoo naf jooga oo la wada qabsaday wadankii meel aanu ku iman? Bal waxaan is nimankaas oo isku maamul 22 casho baan kugu fiirsanay. Waxaan is bal nimankaas waxay inay wax iska celiyaan, maxaa iska celin kartaa niyo? Maxaad sheegaysaa oo magaranaysa? Anigaa kuu imid, anigaa sahay ku keenay, anigaana kuu keenay, xaq baana iigu lahay. Laakiin inaad maanta tiraahdo hebel baan iska celinaya iyo hebel oo waa shalay iska celiso, 15 sano bay ku maamulayaan dadkaaga laynaya, ma iska celiso, iska kiciso, hadaa keligaa awood u leedahay is abaabuli kartid. Adeer, anugu power baan ahay. Saddex awoodood ee adduunka jira, Maraykan iyo Majeerteen iyo baa jira adeer, ma garato? Marka awoodaha Ilaahay baa na siiyey inaanu wax bedelno, inaanu waxaan doonno cag ku dhifanno, inaanu waxaan maamulka aanu doonno samayno, ma garato? Anigu halka anigu kugu SCC aad tahay, SCC baa ahay baa waxaa tiri intaa waqooyi baro cidna kale aadan kala tashan baa tiri waxaan goosanaya Puntland, qayb goosanaya. De Farol inuu soo hadlo xaq buu leeyahay. Farol xuquuqdiisu ilaashanaya, deegaanka uu sameeyey buu ilaashanaya, dastuurka isagaa qoray, calankana isagaa sameeyey. Khasab wey inuu territorygii Puntland la isku oran jiray inuu ilaaliyo oo waxaan isaga taladiisa ka baxsan inaanu meeshaan keenin. Hawiye maanta waxaa leeyahay haddii ay adeer maanta kuwa maanta dhibanayaashahay waa Hawiye, aniga maaha, ma garatay? Hadda haddaad nin Hawiyaa soo saartay jeertasa waa arkaa mid lahaa waxaan Soomaaliba maaha, ma garatay? Nacaybka maxaa keenaya? Anu Hawiye maxaan u dhimay? Maxaa keenaya nacaybka? Waa awoodda aan leeyahay. Haddii wixii aan sharci darro ah aanay soconayn, marka taas ayaad keenaysa.
Waay, way.
Marka
Laba waay waa kusinaya, laba qodob baan rabaa inaan
Adeer Geesi hadlaayo, qof bini'aadan kale yoo hadlay. Adeer Adeer Geesi.
Kaadiye, way. Waan siinaya, waan siinaya dhammaantiin, waan siinaya iyarkaadiye, waan siinaya ikaadi, waxbaan deer saxayaa. Maxamedow, Maxamed, waan siinaya horta. Maxamedow, inaad yar dhegeyso horta. Aqliyadda odhanaysa ama aragtida aa odhanaysa caawa doodaadu nuxurkeeda waan dhegeysanayay. Inaad iska faanto oo aad faanto inaad wax macnaa soo keeni mayso. Inaad haddaad annaga noo dagaalantay oo aad noo dhimatay, inaad way kaa muuqan lahayd. Waxaad arki lahayd wiilal fara badan oo ilma adeeradaaya oo naafaa oo wiljar lagu wada wado oo dhaawaca oo marba meel la geynayo oo laleeyahay waa halgamayaashii Laascaanood baad arki lahayd. Miyaad aragtay ilma adeerada? Hal wiil wax ilma adeeradayo inaad wiljar lagu wado maalina laleeyahay Laascaanood bay kusoo dhaawacmeen, miyaad aragtay? Maya, maad arag. Laakiin maxaad aragtay? 500 oo wiil oo Dhulbahantaha wiljar lagu wado dhaawaca oo xerya ku xaraysan oo dhaawacaad aragtay, soo maa? Aamin. Haddaba raggii dalka iska lahaa raggaasi ahayn u dhintay xabadda u galay. Haddaanu tullimo inaad kugu xeerinay, meesha ku keennay, togoga aad ku dhuumanaysay, Guri godad noo gashay, xabadda aad nooga baxday. Raggii dagaalamayey ee dhulkanna markii horena ku dagaalamay, Gooja Cadda u daatay, hubkii qaatay, ragga qabqabsaday. Miyaad aragtay laba wiiloo Majeerteenahoo meel maxaabiis ay ku soo qabanayaan? Marka laga reebo 30kii wiile, 16kii wiile saaqee lumay ee Garowa lugta ku galay ee dayoobay, dhoodida intay mareen cararay ee Garowa galay, ma waxaad aragtay meel wiilal Majeerteeniya maxaabiis ku soo qabqabanayaan? Weli ma ii shidi kartaa hal kiliib oo ilmaadeerada ay maxaabiis soo qabqabanayaan? Ma ii shidi kartaa? May, ma ii shidi kartid. Hal gaadhi, hal meel oo ilmaadeerada ay gaadhi ku qabsanayaan technica oo ay ku furanayaan. Ilaan waxaad ogeed kaarayaashii aanu Somaliland ka soo furnay baanu xitaa Cumar Maxamuud u celinayn. Ilmaadeerada ma ii shidi kartaa hal muuqaala oo aad odhan karta waa kuwa, waa ilmaadeerada, waa kuwa oo gawaari qabqabsanaya? Ma ii sheegi kartaa meel ay maxaabiis ku soo qabqabanayaan ilmaadeerada? Ma tusi kartaa? Haddaba aamin, ilmaadeerada maalinta xabadu dhacdo fallaydh yaaliyo god qabooba intay tagaan bay togoga gelayeen. Aylaan abarow arbow, xabadda waa socotaa baa layidhi. Inaad aamin, subaxii markaanu u daadannay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ee aanu maraaga qabsannay ee aanu wada qabsannay, ayay inaadeer barqadii aanu guumaysii marayno bay ilmaadeerada godadka ka soo baxeen. Ana sababta ilmaadeerada u dhiman waayeen, ninka dagaalamaa waa dhintaa inaadeer, geeridiisa iyo xanuunkiisaa la arkaa. Waa kuwa wiilasha Majeerteen ayagoo daamanka ka bararay bay soo wada noqdeen, aan hal xabada ku dhicin, waayo togag bay ku dhimanayeen, buuraha iyo godadka hoosteeda ku jireen. Inaad rabto taasaan kaa idhi, taasaan kaa idhiyo inaad libta mudigal, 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 inaad mudigal niman muudgal. Maxaa lagu cadsayaa?
Inaad naga daatay maanta dhan murankiisa marina. Horta ninkan dalka faan buu ku leeyahay, maxaa ula xisaabtamaysaa, uga dhigaysaa nin wax tara? Adiga baa ula xisaabtamaye.
Inaad muudi galdee ninka inaad u jawaabaya, inaad muudi galnaan oo ku siinaya hadalka, waan siinaya dhammaantiin. Marka ilmaada reer waxaan rabnaa horta qodobka intaas ka gudbo. Qodobka kale waxaa tidhi SSC Qaatumo baad ahayd adigu, waxaan kula dagaalanay maalintaad Warsangeli u yeedhatay. Oo inaad su'aal baan ku weydiinayaa: wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante ee meesha Fiqi Fuliye iyo Carmaale iyo Biyo Guduud iyo dhulkaa isla jooga ee wada degan ee magaalooyinkii iyo xoolihii iyo geelu iskugu jiraan, xaggaad ka keentay aragtida odhanaysa wiilka Warsangelina ma tegi karo, adiguna walaal iska tag, haddaad iga tegaysa adiga waan ku ogolahay, laakiin wiilka Warsangeli ma tegi karo? Sow laba wiiloo walaalaa maaha? Show deegaanka ma wada degana? Show isku dan maaha? Show isku cadow maaha? Xaggaad ku keentay marka aragtida aad ku keentay inaad tidhaahdo wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante waqooyi wada joogay, reer waqooyiga isla ah? Hadda eeg hadda ee aan Soomaalidii koonfureedba ka tirsanayn, Soomaalidii waqooyi la odhan jiray ka wada tirsan, ee deegaanadoodu waqooyi ay yihiin, ee ku wada nool, ee nimankaa Isaaq siyaasad ahaan iyo deegaan ahaanba isku hayaan baan kala kaxaynayaa oo kala goynayaa oo laba oo kala kaxaynaya. Waxaan odhanaya marka wiilka Warsangeli, deegaanka Warsangeli waa Puntland, adigu waad naga tagtay, waa Puntland. Waa aragtidii Siciid, afkii Siciid Cabdullaahi Deni wey. SSCO idinku haddaad tashateen oo naga tagteen, faragelinta naga daaye walaal. Haddaba aamin, wiilka Warsangeline deegaankiisana isagaa leh. Shalay baad isku timaadeen, isku mar baynu nimid.